Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa telefishinka Sahan iyo xubinteenii falanqaynta. Xubinteena falanqaynta waxaa marti noogu ah aqoon-yahan siyaasi Axmed Maxamed Cumar. Axmed wuxuu bartay aqoonta xidhiidhka caalamiga ah oo ilaa heer master ama digriiga labaad ama maxaa ahday uu ka qaatay, isagoo dhinaca kalena in badan siyaasadda kusoo dhex jiray oo xubnihii sarsare ee xisbiga Kulmiye ahaa, marna xisbigii Nasiye, ururkii Nasiye la odhan jiray 2012-kii guddoomiye uu ahaa oo markaasi doonayay ururkaasi inuu halkaa iminkana ka mid ahaa ragga maxaa ahday inta badan arrimaha siyaasadda ku jira. Axmed, marka aanu arrimaha siyaasadda ka hadlay, gaar ahaan waxyaabaha xidhiidhka caalamiga khuseeya iyo arrimaha dalka taaganba ayaan kusoo marti qaadnaa. Xubinteena falanqaynta ayuu inala falanqayn doonaa. Dhowr qodob baynu geli doonaa oo ay ka mid tahay dhowaan waxaa hadlay mas-uuliyiinta guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta xisbiyada qaranka oo sheegay in xisbiyada dalka jira uu ka dhacay shatigii, ururadu laakiin weli ay taagan yihiin. Waxaa kaloo jira maxaa Maxamed Cabdi Gaboose, Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo maanta hadlay oo isna maanta dhaleeceeyey komishinka doorashooyinka qaranka oo sheegay in jaha wareerka siyaasadda jiraba iyagu ay madax u yihiin oo madaxa ugu saaray doorashooyin. Waxaan ka soo baxnay 18 May oo caalamka si weyn doorkan looga arrimahaasaynu falanqayn doonaa oo qodobkeenana uu kusoo fadhiisan doonaa. Axmed, kusoo dhawow. Guddiga diiwaangelinta way hadleen, xisbiyadii ururadii bayba kala saareen, kuwa sharciga haystay, kuwa sharciga. Maxaa kaaga baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wathanaa lilahi wasalaatu wasalaam. Axmed Cabdiraxmaan Hello, aad baan ku dhowahay adigiyo bahda Sahan TV ba. Aad baan mahadsantihin, waad ku mahadsantihiin fursadahan barnaamijkan oo kale falanqaynta siyaasadda. Inta badan aad ku falanqaysaan arrimaha waktigeeda taagan siyaasadda oo u baahan bulshada in arrimaha loo bayaamiya ay muhiim u tahay. Waa runtaaniyow, waan dhegeystay guddiga diiwaangelinta. Waxaanan anu u malaynayaa un dee horta ururada laftooda 6 bilood bay haysteen, wax extensionay siiyeen oo maqalayna.
14-kii Abriil, February bay ugu ekay.
Iyo weekay xusbiyadana way ka dhacaysay, waktigooda u dhacay iyagana. Sabab dhammaantoodna waxay xeerku horta ka wada dhigaya ururo, waana isku states, waa isku xaalad markaad xeerka eegto oo ururay wada noqonayaan. Meel ay ku kala harayaan oo qolona ay valid noqonayso in qolona invalid oo ay qolona magaraysa anay magaraysa, labadaba dee waqti way ka dhacayeen ay haysteen oo muddadii sharciga ahayd ee ay haysteen labadaba uu ka dhacay. Marka de iyaga ay u taalay inay keenaan macno kale oo extension loogu sameynayo ururada xusb iyagoo wada ururo ah oo xaaladda ay dee ay magaraysa ay wada taagan ay ururo wada yihiin, in ay u kordhin sameeyaan oo muddada ay isleeyihiin haddana doorasha ku qabsoomi karta, iyagoo xeerka waafajinaya, xeerarka diiwaangelinta ee xeer 14 waafajinaya, inay dee soo saaraan xeer cuntama. Laakiin anu macno badan waan fahmi waxa dee uga jeedaan inay dhahdaan qoladana waa san, qoladana waa san, nimo dad isku xaalad noqday oo xaaladii sharci xaalad ka wada dhigay oo sharci bay marka hore ku kala duwanaayeen, sharci baana isku xaalad ka dhigay. Marka maadaama sharci isku xaalada ku dhigay, waa isku xaalad, xaaladda haddii waktigooda qolo ka dhaco ka wada dhacaya un. Marka sabab iyaguna ay dhahdaan kuwana waktigooda uu jira, kuwana wa jiro, adan ma jirto, inay macno kala keenaan bay ahayd.
Waxaa jira ururadii qaarkood guddoomiyaashoodiiba aad ogeyd oo ururka Shacabka Saleebaan, Dr Saleebaan Yuusuf Axmed Xagle Toose, waxa uu sheegay in ururkaasi uu iska casilay. Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash waa beri wuxuu iska casilay. Ururada qaarkood xisbiyaday la sameynayeen alliance iyo galaanka lala lahaayeen oo warmurtiyeed soo saarayeen inay wax wada qabsan doonaan. Ururada laftoodii baaba shakisanaa markii hore oo xisbiyada xaggooda usoo socday. Arrintaas maxay ka dhigan tahay batleed?
Horta waa laba xaaladood. Nimanka iminka Shacabka iyo Waaberiyaga waxaa saameyn gaara ku sameysay xaaladda Laascaanood. Siyaasiyan saameyn bay ka samaysay, waayo meesha qura dee ay awood siyaasadeed ku lahaayeen ama ay ururadoodu ay tartanka u baysgaraysanayeen gobolka Laascaanood bay ahayd. Xaaladdii gobolka Laascaanoodna way isbedeshay, gobolka Sool way isbedeshay. Taas iyaga saameyn bay ku yeeshay ururnimadoodii. Inay kasii mid ahaadaanna waa sababaha keentay inay magaraysa go-aan ay ka qaataan oo magaraysa waxbaan arkay tio maanta laisku haysto guddoomiyennimadii ururka Shacabka oo Qola uu leeyahay, nin leeyahay gudoomiye ku-xigeenkii baan ahay, qolna leeyahay guddigii diiwaangelinta. Anuu dee sharciyadii bal waxaa sharcigoodu bay kolle horta guddigooda diiwaangelintu saan ogahay, haddii aanay xeerkii annaga berigii hore nagu dhaqi jireen oo kale aanay waxba ka bedelin, waxay ku dhaqaan dastuurka u qoran ururka unbay ugu garqaadaan haddii la isku qabsado.
Marka dastuurkaasi gudoomiyuhu hadduu ka baxo, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka
Haddii hadduu cid kala siinayana oo uu leeyahay haddii uu guddoomiyuhu ka baxo guddi, xubin guddiga maxay dastuurka lagu qori karaa?
Ha, xubin guddiga fulinta ka mid ah.
Guddiga fulinta kamid ah ayaa buuxin karta uu leeyahay, waa lagu qoray, laakiin haddii uu xeerku leeyahay ama Hayn kara, exactly.
Ama guddoomiyaha golaha dhexe ku meel gaar ahaan u sii hayn kara.
Haddii uu leeyahay waa lagu qori karaya. Hadduu laakiin uu leeyahay xeerku haddii guddoomiyaha ama ay geer ku timaado ama uu iscasilo ama uu ka baxa meesha, waxaa toos automatically guddoomiyaha ururka u noqonaya guddoomiye ku-xigeenka. Sabab alla sabab looga qaadaa ma jirto, isaga ayaa noqonaya. Laakiin waxay ku xidhantay xeerkooda wuxuu qorayay. Markaa weli xeerkoodii banaynu aqrino, xeerkoodii ayaynu eegi doonaa bal inay sax tahay iyo inay qalad tahay. Taas waa horta, taas waa labadaasaa saamaysay. Ururada kale ayaa waxaan aada ula yaabay. Ururo kale waxaa jirta aan habeen dhow waxaan daawaday Maxamuud Xaashi Cabdi oo guddoomiyaha ururka Waaberi ka was wax
Waxa uu isu dhadhawaadeen Kaahiyo Waa Beri, waa Kaahi iyo Soob iyo Waa Berigii.
Ah, sorry, Maxamuud waxaan leeyahay warkaa ka ayaan dhegeystay. Niyow, waxyaabo waxaa jirta waxaa nimankan reer galbeedku waxa waxyaabaha aragtidaada ka fog inaad aragto waxa la waxaas waa beyond the horizon bay dhahdaan, waa waxa aragtida bini'aadanka marka waxaan siniyow malaha wax isaga u muuqdo waxaan aan ugu muuqan waxaan, laakiin waraysiga aanu ku soo xooriyey kelmad qura. Su-aal baa la weydiiyey, waxaanu Wadani ka wada shaqaynaynaa in doorashada la qabto. Su-aasha anigu aan Axmed oo isweydiiyey waxay nidi principally isaga iyo Wadani ma isku waafaqshayn doorashada nooca la qabanaya tay tahay?
Tii ururada mise waa tii madaxweynaha?
Wadani waxa u principal ah in la qabto doorashadii madaxweynaha oo ururada way daadafeynayaan. Maxamuudna waxa u principal intii ururada la qabto.
Ha, si uu xusbi u noqdo.
Si xusbi u noqdo. Laba ka wada shaqayn karaba horta Isku principalba maaha.
Isku principle ma.
Markaa ta aan la yaabay ee aniga maskaxdeeda qaadi kari waayo waxay ahayd eeg dhinac kale aanu pressure group ku noqono waa la qaatay oo aanu idhaahno madaxweynaha qabo culays ku saarno.
culays ku saarno ama Xoog ku saarno doorasho qabo.
All this waan gartay, laakiin ta aan qaadan kari waayo waxay noqotay waxaanu Wadani ku heshiisnahay inaanu madaxweynaha ku qabso inuu doorasho qabto. Okay, tomorrow hadduu doorashadii madaxweynaha qabanaya, Wadani maxaa ugu jira? Ka maxaa ugu jira? Wadaday ka baxayaan dee. Marka isaga wax allo wax iskaashi ururka lagu dhahdo Wadani ugula jiraa oo ula yeelan karaa de haddaanu ku biiraynin oo aanu member ka noqonaynin horta ma jirto. Hadduu doonayo inuu xusbi dee ururkiisu xusbi soo gaadhana, urur xusbi ururnimadaada diidan inaad soo baxdo. Wadani waxay ka dagaalamayaan in ururadu kusoo baxaan, waxay ka dagaalamayaan doorashada ururada in la qabto. Waxa iyaga ka ah in Brisbane inay ka dagaalamaan doorashada ururada in la qabto. Mar kastana waa qayladoodu waxay ku salaysan tahay doorashada madaxweynaha la qabto, ta ururada ayaan la qabanin. Markaa sabab ay ka wada shaqeyn kareen meel ay ku heshiin karaan markaa dhaqdhaqaaqaas fara badan kolley wuu jiraa. Ururadii qaarkood waxay arkayaan malaha doorashada ku dheeraatay, sida Dr. Gaboose oo kale maantaan arkayay. Maantuu hadlay oo hadlayay, wuxuu eedeyn dusha uga tuurayeen komishiga doorashooyinka qaranka. Waxaan u malaynayaa inay isaga iyo dhowr noo kana arkayay maalin dhow, iyaguna eedo kale usoo jeedin ururo kale oon arkayay. Waxaan u malaynayaa inay u muuqatay waktigii doorashada ururada oo ku yar dheeraaday awgeed inay jaaniskay ku sii wadi karayaan urur oo aan ognahay dee kharashkiisa iyo wixiisa halku ula mari karo qofka inay adag tahay. Marka waxaa ka keenayaa is leeyahay uun doorashooyinkaas ururka qaarkood waktiga ay u arkayaan inuu dheeraado, inuu dheeraanayo. Midda labaad, doorashadan imika qaabkan imika u dhigantay way ka bedelantay doorashadii hore. Ururkaa la dooranaya dee nin ka tegay unbaa ururkaana la soo Dhaqaalo badan haya.
Dhaqaalo badan. Ila markii hore xubnihii golayaasha deegaanka oo nin walba inuu soo baxay sigu doonayay lacagtiisa bixinayay.
xubnihii golaha deegaanka ayaa nin soo baxay soo Codkaa double stream ahaayo laba jeer la tirinayay. Marna waxaa loo tirinayay musharaxa, marna ururkaa loo tirinayay xisbinimo kusoo baxo.
Ururkii Ha, marna oo xisbinimo si uu soo
Iminka waxaan ururkii oo ninkii magacii loola codeynayay dee Cabdi Axmed Cabdiraxmaan oo kale hebel Hargeysa ka sharco golaha deegaanka iska soo sharaxayay.
Reerkiisa daba ordayo.
Oo macareegi ka baxaya meesha, waxaa loo codeynaya xusbigeen ururkii baa loo codeynaya.
Ururkii xusbi Si xusbi u yimaado.
Urur dee waa iska garsa dadkeenu oo dad principal iyo mabaadi iyo eega ma aha.
Nin dhaqaale haystun baa ka bixi.
Nin Dhaqaala haystuun baa ka baxay karaya. Marka taasina iyagana culis badan bay ku tahay kolley.
Waa tahay. Commissionka doorashooyinka qaranka mar horena xubno ururadii way dhaleeceeyeen, xisbiyada laftoodu marbay ay farta ku godeen.
Kaalintoodii ma qaateen intan oo doorashada dadkii doorashay ka hadlayaan? Niman soo jeeda doorasho oo go'aan ka soo bixi karaa ma yihiin baad is leedahay?
Yo, horta anu waxaan leeyahay
Ma la tashadaan steering committee waxaa la yidhahdo?
Maya.
Ururadii, xusbiyadii, dadkii maxay ahayd, ururadii bulshada, golayaashii wakiilada iyo baarlama guurtida, dadka waxaanay ka go'aan iyagoo wada tashi samaynaya waa ku yartay. Maxaa ka khaldan baad is leedahay?
Yo, anu waxaas horta in la dhaliilaa golaha nimanka commissionka waa too early, aad bay degdeg u tahay, because weli timelinekii doorashada may diyaarinin. Keliya imika waxa laga sugaya waa kaadh qaybintii nimankaasi. Anu waxaan leeyahay kaadh qaybintaa markay qaybiyaan ee ay dhammaystiraan wixii ka timelineka doorashada ay u soo saarayaan, waayo weli kaadh qaybintii lama gaadhin.
June buu maalintii madaxweynuhu u dambeysay yidhi, June marka Mayduna dhaafto.
Maydu ha June baa la bilaabayaa.
June baynu bilaabay. Iyana way la qaateen.
Iyagana way la qaateen. June marka kaadh qaabinta la qaado bilaabo, haddii nima dee waynu haddaan wuxuu yidhi waayel waa ayagoo inagoon isdhitirayn buu yidhi, oo commissionku waa inagoo kale oo halkan loogu geeyo uun duruufo meel kama iman ama Angeles meel kale ka yimid. Duruufaha dalka ka jira iyo xaaladda dalka taagan waynu arkaynaa. Dalku doorasho immediately ka qabsoomaysaa, nin kasta wuu ogyahay inay dhacayn wax doorasho in nooc oo noocay doontaba ahaatee oo iminka degdeg u qabsoomaysaa. Dee haddaynaynu isdhitirayn, nin kasta warka dalka dagaal baa ka socda, xaalad dagaal buu ku jiraa, waana adag tahay dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, wacyi ahaan in doorasho deg dega la qabtaa way adag tahay. Marka dee in loo diyaar garoobo unoo dee la yidhaa xaggan iyo xaggan ba aynu isu wadno, bal intii itaalkeena aynu u diyaar garoobno, waktigii hadduu inaga riixmiyo hadduu soo riixma labadaba aynu u diyaar garoobno mooyaane, automatically aynu waktigii loogu talagalay doorasha ku qabsoonto. Dee Axmedo, waxaan u malaynayaa dee markaad si caqli oo logica u fikirto, dee xaaladda dalkeenu maanta ku jiro ayaaban ku tusaynin in doorasho deg deg.
Marka iyaga maxaa looga baahan yahay maadaama doorasho ay guddi doorasho yihiin?
Iyaga waxaa looga baahan yahay sidaad sheegayso horta in watashi sameeyaan. Markay imika kaargarinta sameeyaan, stakeholders baa jira, dowladdii oo dhaqaale haysaa jirta oo dhaqaalaha intay deynta heli karto oo waqti ay ku heli karto, ku diyaar garowga xisbiyada kale oo iyaguna iyaga laftooda ay magarasa ay consultations la yeeshaan, dabeedna ay iyagu is yidhaahdaan waqti, ay is yidhaahdaan waqti timeline, dee haba wax kale haba yimaada ha dhow oo dee waxaa laga yaabaa waxyaaba aan de loogu tan unforeseen oo kale hadday soo kordhaan waa wax dhici karta, laakiin waqti ayagu isleeyihiin xaaladana waa lagaga bixi karayaa, doorashaduna way ku qabsoomi karaysaa, inay timeline ka sheegaan.
Waa tahay. Dhowrkii cisho u dambeeyey marka 18 May laga soo baxo, inagoo weli falanqeynteena ku jirno oo dhinaca doorashooyinka iyo dalkaba isla eegeynaa, 18 May si weyn baa dibadda iyo gudahaba looga xusay. 32 sano waxaa dadka qaar ay sheegayaan in ay ka mid tahay dabaaldegyadii ugu waaweynaa, gaar ahaan dhinaca qurbaha iyo dadka qurbaha. Kuwii hore maxay kaga duwantay baad isleedahay markaan soo gaabino su'aasha?
Horta waa arrin wanaagsan, waa su'aal aada u fiican, Axmed Cabdiraxmaanow. Waxaan horta doonayaa in hambaliyo u diro oo aan mahad celin u diro nimanka qurba joogga ah ee howlaha ah dabaaldega 18 Mayga meelo badan oo dalka dibadaha ka mid ah oo aan meelaha qaarkood horeba aan looga qabanin uga qabtay xuska 18 May. Macno kale samaysay dunidu. Nimankan siyaasadda adduunyadu haddaad aragto article ay qoreen, waxay eegayeen 32 sannadood dabeed dadka magaca Somaliland ku abtirsaa inay ka daaleen oo ay hadda khaatiyaa taagan yihiin oo ay u dhib yar tahay in loo riixo ama loo shift gareeyo dhinaca midnimada, dhinacii la doonayo loo shift garayn karaayo ayay halkaasay taagnaayeen oo waxay arkayeen, waxay islahaayeen dadku ishaysiga dhexdeena iyo kala qayb qayb waxaanay isku gegeysanayeen iyagu de waad garanaysaa, waad garanaysaa ayay isku gegeysanayaan.
Shax khaldan bay degeen.
Shax qaldan bay degeen. Marka waxay iyagu filayeen filaanshahooda in sanadkan aanay wax badan dhicin, inay dadku khaatiyaan taagan yihiin, Dagaal iskaga jiraan, bulshadu ay iska qaybsan tahay oo siyaasad ahaan ku qaybsan tahay.
dagaal iskaga jiraan.
Marka ayba dhib yar tahayba in ay loo celin karo halkii la doonayay oo ahayd halkii ay doonayay usoo dabreentay Allah dhacdaad raawi lagu dabrin karayo halkii dadka lala doonayay in lagu dabri. Laakiin waxay tustay tayaab kale waxa weeye Soomaaliya oo aan weligeed laga qaban Muqdisho oo ahayd meesha aynu kaba go'aynayba, positive imageka tustay Inay maanta ay yimaadeen xagga inagu xagga inooga wadeen dadkii reer koonfureedkii, inay yimaadeen maanta position awar nimankan walaalaheena reer Somaliland.
Iyo meelaha qaarkood oo dad aan reer Somaliland ba ahayn ay qabteen, Nairobi oo kale, Nairobi oo kale dhowr meelood lagu qabto, meelaha qaarkood dad gaar ah oo aan reer Somaliland baa qabtay.
Somaliland baa Marka ta macnaha ay samaynaysa waxa weeyaan maanta waxay xataa Muqdisho kaga duwan tahay.
Minneapolis oo kale dad badan oo aan reer Somaliland ahayn oo xafladda
Minneapolis oo kale. Taa Muqdisho haddaan iyabaan doonaya inaan in yar highlight garo, waxay kaga duwan tahay meelaha kale oo dhan. Waa mother state of Somalia, waa meeshaan ka go'aynay. Dadkeedu markay ogolaadaan Somaliland iyo qadiyadooda, war dadkan walaalaheen inay nabad ku wada noolaan la qaatay, xornimadoodana waanu ogol lahay. Wuxuu leeyahay waraabuhu markuu qaba, waxaa la yidhaha ilmihiisa qabashada bari intuu qabtay isagoo intaasoo loogula dhawaado, waa intaasoo ay reer Muqdisho si yar wadaan uun oo maca baarlamaankooda xukuumadoodu ay isku raacdo oo la yidhaahdo war reer Somaliland waxay soo gaadhay enough enough, halkii aynu maanta nimanka walaalnimo soo agdegi lahayn ayay soo gaadheen. Marka intay qoriga kaga duwan tahay waa xuskaasi laga qabtay meelaha kale ee sida cajaayibka loo soo
Masraxiyadii London oo kale iyo sidii weynada dadka waaweyn ee isku yimaadeen.
London waaweyn laga Holland baad arkaysay.
Holland, Australia.
Ayaad arkaysay iyadana oo lagu qabtay. Australia aad arkayso iyadana lagu qabtay. Waa meelaha leeyahay waxaa ka mid ah East Europe oo weligeed laga qabanin ayaa laga qabtay.
Jabuuti oo kale oo iyaduna Yurubta bari.
Yurubta bari ayaa laga qabtay, waana weligeed hore looga qabanin oo Somaliland intaa laga aanay joogin.
Marka fariin bay diraysay baad leedahay.
Fariin bay dirisay, weliba very positive ah, aada wanaagsan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii falanqaynteena inagoo soo gaadhnay meelo ka mid a dalka oo isla falanqaynta uun dee qodobkaasi ku taxalluqa dagaala ka socda Sool, gobolkii Sool, magaaladii Laascaanood. Waad ogtahay dad isku wada xidhan weeye dadka deegaankaasi, min Ceeri Gaabo ilaa Burco ilaa Togdheer, waa dad isdhalay oo isku xidhan. Gobolka Togdheer laftiisa meelaha shaqaaqooyin ku socday intii ay dhinmaydu ay socotay, dee gacmo kalena inta badan waa ku jiraan. Maxaad is leedahay arrimaha waa lagu soo dabaali karaa ama dadkaasi nabadoodii, wanaaggoodii, walaaltinimadoodii kusoo noqon karta?
Waa su-aal fiican, Axmedow. Sidoo kale intaanan su-aasha jawaabteeda u gelin, waxaan doonayaa inaan hambalyo u diro ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, adkaysiga, disciplineka, magarasa geesinimada ay muujiyeen. Maaha tanoo kale, waa sample. Haddii cadow kaloo kale maanta nooc doonaba ahaa aan isqabsan lahayn ama aan isku soo duuli lahayn, noocay u difaaci lahayn dalkooda bay example fiican ka muujiyeen. Waxaa lagu ammaanay kala dambeyn. Waxay guusha, waxaa guul ah guusha cadowga kuu qiro. Waad arkaysa maalmada media waxaa ku jirta inay u qireen kuwii ay huwantii ay isdagaalamayeen inay reer very discipline yihiin, niman aada u discipline badan oo amarka ciidamada iyo taliyayaashooda u hoggaansan oo qaadan, oo haddii galaala gala, haddii ka baxana ka baxaya, oo aan marnaba aan waa juhdi la geliyey. Waxaana ka mid tahay muddada Kulmiya haystay dalka, from Silaya marka laga soo bilaabo ilaa iyo Maxamed Muuse Biixi, 13 yearskaasi dhismaha ciidanka qaranka juhdiga ay geliyeen wuu ka muuqdaa. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi imika intan dambe lafteeda wuxuu geliyey juhdi fara badan dhismaha ciidanka qaranka.
Dhinmeydii baad arkaysay.
Dhinmeydii baan arkay.
13,000 oo ciidani mareen wadada.
Malaa cid u sheeg sheegtaan u lahayn. Wuxuu maxay qolada reer galbeedka la yidhahdo geel way leeyihiin.
Ninkii ugu heesta.
Cid ugu heesta.
Ninkii 10-ka halaad ninka ku heesaya soo maray soo 100 halaad le geel anaga hayne.
Qoladiina reer bariga ayaa waxaa kolay nagu ducayna geel way leeyihiin.
Cid ugu heestay Waa gartay.
cid ugu heestay leeyihiin. Marka waxaan umaleeyaa Wax uu qabtay cid u sheeg sheegtu leeyahay oo tirahda horta arrintaas oo nimanka ciidamada aad baan ugu hambalyeynaya, iyaga taliyayaashooda iyo nimanka frontka jooga, taliyayaasha iyo taliyayaashooda guudba intaba aad baan u hambalyeynayaa.
Wax uu qabtay cid u sheeg sheegtu leeyahay.
Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baad qarankiina u qabateen, halkaana kasii wadaan leeyahay, waana ku ammaanayaa. Ta dadka reer Sool, anugu adiga ogeedo dhowr jeer baan ka hadlay ton dagaalku cidi halkan waa inay ka falanqeynay waxyaabaha ku dambayn doono shaqaqadaasi, waana sida aynu usii falanqeyno bay udhacaysaa. Dagaalku wuxuu u egyahay iminka, marka hore jilayaal fara badan baa soo galay, actors fara badan ayaa soo galay dagaalka oo meelo badan ka soo galay, laakiin waxay u egtahay in hadda jilayaasha ay dib uga laabteen. Waxa ugu weynad Puntland. Puntland iyagii baa maanta dhexdoodii ay balaaya ka taagan tahay oo meel adag isla maraya. Marka iyaga horta dee siyaasad ahaan mooye saameyntii ciidan ay lahaayeen ciidamadu way ka noqdeen, sida iminkaan warka ku hayo, oo iyaga dee iyagaba maanta khaateen isla taagan. Kuwa kalena waxa isku soo hadhaya waa Shabaab, intii Shabaab ka socotay intii Magaraysa shacabkan reer Sool uun wadaadadan, muxuu ahaa, nimankan garadadu ay kiciyeen uunbaa maanta isku soo hadhaya. Waxaana fiican ilaa iminka way arkeen baa laga yaabaa khasaaraha.
Dad badan Waxay isweydiinayaan Shabaabku muxuu yahay? Meesha Dhulbahantaa ka dagaalamaysay. Axmed, Shabaab markaynu dhahno waa arrin culus wey, hadal culus.
Waa run,
Reality-ga in la taabto manta xaqiiq iyagana ayaan retiskooda laga tegayn dadkii deegaankaa dagaalamaya.
Waa run, Waa run.
Xaggay Shabaab ka soo galeen?
Horta Shabaab laftooda dadku bay ka mid yihiin. Shabaabta lagu sheegaya maaha malaa'ig ka timid samade, waa dadka qabaayilka Soomaalidu bay ka mid yihiin oo inagaba qaar badan halkan joogay.
Xukuumadda Somaliland argagixisay adeegsan jirtay noocyaday doonaan ka yidhahdeen.
Ninka lagu yidhaahdo Cabdimadoobe waa figure internationally ay u og yihiin. Waxaa jirta iminka xataa dhaawacii lagu geeyey beri dhaweyd ka dhaawacmay ciidanka Cabdimadoobe ee Muqdisho la geeyey, dhowr nin baa lagala dhex baxay. Maraykanku ay surveillance programkooda ku jiray oo ay kula socdeen inay yihiin the most wanted figureska ay aadka u rabaan, ay u doonayaan ciidamada Maraykanku ay u doonayaan, ayaa ka mid ahaa oo cisbitaalkii la geeyey Muqdisho ayay ugu tegeen iyagoo dhaawaca. Wax wana xaqiiqo, waxa la dafin kara maan, waana very sure taasi. Marka ninkani iyo groupkiisu marka horeba waxa loo soo diray ee uu xaggan u yimid, nimankani waa niman informationka iyo xaggan surveillance program aada uga horeeya. Waxay ogaayeen dagaalka koonfurta in dagaal xoog lagu soo qaadayo, markaa jihooyin badan inay raadsadaan oo ay hadhow ay geli karaan. Marka sida iminka warbixinaha badankoodu ay qorayaan, waxay sheegayaan nimankan inay doonayeen jid ay ka helaan Laascaanood. Horta waxay ka helaan meelaha anarchiska ee aan dowlad ka jirin bay doonaan inay ka operate gareeyaan, oo meesha haddii dowlad ka jirto dee ma inaga tusaale nagu soo qaateen, inaga naga bilaabeen. Marka meesha haddii administration, maamul iyo kala dambe ma jirto, meel ay ka shaqayn karaan ma aha inay de ka fuliyaan operation organizer oo ha.
Waa tahay aynu kusoo noqono
Marka waxa weeyaan tan Laascaanood inay joogaan oo ay raadinayaan ilaa Galgala inay isku xidhaan, meel ay ka maraan, ay u maraan oo koonfurta Soomaaliya marka imika ay dib loogu soo inay maraan, waa laa shak, waana ogyihiin moogta, waa arrin ay proof ah ay ogyihiin reer galbeedku oo ay Maraykanku ula socdo, waa ogyahay inay buuraha doonayaan inay galaan oo ay meel marin ay isku xidhaan, ay u helaan dhul ay bannaan oo dee iska helaan. Waa taasta loogu dhisbeynaya argagixisada. Ninkan oo dee waa fikirba ka mid aba isaga iyaga.
Okay, dadkii reer Laascaanood baad soo hadal iyo Sool ilaa Sanaag ilaa Togdheer isku xidhantee.
Dadka reer Laascaanood dadka reer Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag Waa dad reer Somaliland, waa dadka waayuhu waxay wax la wadaagaan oo waayahooga la qaybsadaan dadka reer Somaliland, from Ceerigaabo ilaa iyo Sool halay ku dhammaato. Waxay la wadaagaan oy wax la qaybsadaan oy la isr yihiin dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay, anagoo hore waa hadlay, waxaan siyaasaduna waxaa la nin aan kuu niman kuu furayn iyo kuu rarin.
Furayn.
Iminka waad aragtaa mushkilad, ninba iris ka soo Laascaanood iska yimid, gala dagaalka buu yidhi, qorigaa la wada qaatay. Laascaanood meedayma yaa qiimeyn kara? Bal Axmed Cabdiraxmaano, waxaa laga hadlayay nin dhintay, waa naf keliya soo maaha, oo si badan loogu doodi karayo fara badan, oo si waa markaad qiimeyn karayso nafaha qofka bini aadanka ah ay qiimo kula samaynayso. Imisaa dhintay maanta? Kumaan kumaa dhintay maanta. Inay soo socotayna taasi dhimatana waa la arkayay. Markuu leeyahay gala dagaalka, qori qaata, kuwan qoriga kuwa ka soo horjeeda inuu qori saa soo ma ogaa. Marka waxa weeyaan maanta waxaan isleeyahay waxay dadka reer Laascaanood taagan yihiin meel ay ku qiimeyn karaan qiimaha ay nabaddu leedahay, qiimaha ay nabaddu leedahay, khasaaraha ay balaayadu leedahay. Waayo way qaxeen, dhulanqol dhulkoodii ahayn bay tegeen, waxay tageen tuulooyin aanay dadku hore u arag, waxay la kulmeen duruufo aanay hore ula arag. Marka maanta nabadda way qiimeyn karayaan iyo wanaagga ay leedahay, khasaaraha uu dagaal leeyahayna way qiimeyn karayaan iyo ay leedahay qalalaas. Waxaan leeyahay iyaga haddaba waxa ugu wanaagsan waxa weeyaan inay yidhahdaan intaa halkaa haynoogu joogto wixii khasaare iyo balaayi, inay waxa weeyaan miiska garnaqsiga wada halka dib kusoo noqdaan oo yimaadaan oo ergooyinka loo dirayo ee dhinac kasta looga dirayo Ama Koonfur ha looga diro, ama Somaliland ha looga diro, ama wadamada jaarka looga soo diray, ergooyinka nabadeed ee loogu baaqay in aqbalaan.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Axmed Maxamed Cumar, Axmed Nasiye, oo falanqaynta oo dhinacyo badan ka eegnay inagula jiray. Aad iyo aad baad, Axmed, umahadsantahay. Way isaga iman doonaa falanqayno kale iyo barnaamijyo kale oo aynu dadka wax badan ugu sheegno. Waa falanqayntii telefishinka Sahan oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.